Imaam Shaafici waxaa laga wariyay inuu yihi haakada 20kaas adragtu ahla Maka yusalluun buu yidhi, iyagoo reer Maka 20kaa tukanaya baan soo gaaray buu yidhi. Imaam Shaafici yiri weriye radia Allahu tacaala canhu. Ilaa maantadan Maka xaramka iyo masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiina, labada meeloodba ilaa haddeer 20ka un baa la tukadaa. Marka cibaadadu hanala fududaato, waxba iyo inaan soo yaraysanin. Waa xilligii cibaadada aan badsan lahayn, badsan lahayn. Maxaa yeele thawaabkeedii baa la badinayaa. Ragcateyn aad ku tukatid Ramadaan aad bay uga fadli badan yihiin ragcateyn aad ku tukatid bilaha kaleeto. Markaa sooma mudno inaan nafteena aan u dadaalno oo khayrka aan ku badsanno halkan samayntiisa Ramadaanka, ila Ramadaan wuu tegayahay, waa ayaama macduudaadka 30ka cisho hadday u badato ama 29kaaba. Ilaahu noo fududay, Ilaahu noo fududay, Ilaahu noo fududay khayrka fii Ramadaan oo naga aqbal ya Allah. Dad nool nool Ilaahu naga dhig. Waa sidaasoo man qaama Ramadaana, ninka u quma waa salaada taraawiixdii, iimaanan wa ixtisaaban, isagoo rumaysan haddana ajar tirsanaya, gufira lahu, waxaa loo saamaxa, maa taqadama min dembihi, wixii hormaray oo dunuubtiisii waa la dhaqaa. Marka aan ku dadaalno nafteenna, aan daryeelno nafteenna, unan u gurmano. Waa lagu saamaxaya marka lagu yiri hebel baa lagu saamaxaya, maya, waa adigaa lagu saamaxaya. Wax naga dembi badanna maba jiraanba. Maxay daily, maalin kasta, gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin yaan dunuub ku dhex jirnaa. Wuu nagu yaryahay nin xalaal cuna, aad buu u yaryahay nin ishiisa ka adkaada, aad buu u yaryahay. Gabdhuhuna waa sidaa iyagu laftoodu. Nin carabkiisa ka adag waa nagu yaryahay. Dembigii aad baan ugu badannahay. Si dembigaa naloogu dhaqo, waa bishii makfirada iyo raxmadda iyo cidqo min annaar. Bishanu waa inaan ka faa'idaysanaa. Markaa shahrun awaluhu raxma, yaa loo naxariisanaya? Waa qofka istaahila, qofka mudan in loo naxariisto unbaa loo naxariisanaya. Kuwa Allah lagu daray.